Oo camo eh oo la hogaaminayaan isbitaalka laga keenay. Haddana maanta alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Alxamdulilah, waa socdaa cawi imaan wax cawona waa socon karaa, maalin waa socon karaa, hataa kitaab waa akhrisanaa maanta. Haddayna caman ahay waa la hogaaminayay.
Qaliinkani oo socday muddo isbuuc ah ayaa wuxuu iskugu jiray indho fiiqis iyo daaweyn indhaha oo si bilaash ah looga sameynayay dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka qaliinka indhaha. Ayaa waxaa si wadajir ah iskaga kaashatay Jamciyadda Somali Welfare Society iyo Dr. Koshin oo ah digtoorka fuliya qaliinka indhaha. Muddadii isbuuca ahayd uu socday qaliinka indho fiiqista iyo daaweynta lacag la'aanta ah ayaa waxaa ka faa'iideystay 300 oo qof oo ah dad danyar ah. Qaar ka mid ah bukaanadii ka faa'iideystay qaliimada oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in si wanaagsan ay uga faa'iideysteen, ayagoona ugu mahadceliyay hay'adda iyo Dr. Koshin oo ah dhakhtarka fulinaya qaliinka.
Anugu Shariif Maxamed Shariif Cabdillah la yidhaahaa, asraaf baan u dhashay. Anigoo iska soo socdo yaa Ilaahay yaa i keenay. Indhahaasee ka tahay baa la yidhi, indhaha waa eber baan ahay. Waa la isoo qabtay, waa la i daaweeyey, Ilaahayna wuu i daaweeyey, ayagana waa la i daaweeyey. Anigu ducaba inaan duceeyo, gacantiini iyo ishiini iyo carabkiinaba daawo Allaha saaro.
Markaan halkaan imaanayay waxba uga jeedin. Haddeer markaan waa soconayaa, ishu waa ishay, markaan waa caadi, caadigeedu ku soo laabatay.
Magacayga waa Cali Cabdi Xuseen Salaad, oo maanta waa ku mahadsannahay, Ilaahay aan ku mahadiyeynaa Doctor Koshin inaan annaga qaliin noogu sameeyey anagoo camo eh oo la hogaaminayaan isbitaalka laga keenay. Haddana maanta alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Alxamdulilah, waa socdaa cawi imaan wax cawona waa socon karaa, maalin waa socon karaa, hataa kitaab waa akhrisanaa maanta. Haddayna caman ahay waa la hogaaminayay.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ah digtoorka ku takhasusay qaliinka indhaha iyo daaweyntooda ayaa sheegay in ka digtoor ahaan uu garab taagan yahay dadka danyarta ah ee aragga naafada ka ah iyo kuwa u baahan in laga daaweeyo xanuunada ku dhaca indhaha.
Magacii waa Doctor Maxamed Cabdullaahi Kooshin. Alxamdulilah, ilaa waxaa noo suurtagalay inaan maanta soo gabagabeeyno adeeg indhafiiq lacag la'aan ah oo ka faa'iidaysteen bulsho ilaa 300 oo qof ah. Dadkaas oo isugu jiray dad indhaha ka xanuunsanaa, kuwa araggoodu yaraa oo okiyaalayaal u baahnaa, iyo sidoo kaleeto kuwan waxba arkayn oo qalin u baahnaa. Adeegan samafalka ah wuxuu ka mid yahay adeegyada samafalka ee bulshada Soomaaliyeed aan u qabanno. Waxaa ku deeqday hay'adda Jamciyadda Soomaaliyeed, Somali Welfare Society. Mana aha markii u horeysay mashruuc caynkana ay hay'adda ka qayb qaadanayso, mashaariic fara badan oo kasoo qayb qaadatay. Insha Allah hadda kadibna insha Allah adeegyaha mid lamid ah ay bulshada Soomaaliya u qaban doontaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshadii maaragtay ka faa'iidaystay, dadkii soo abaabulay, dhakhaatiirta iyo dhammaan nurseska iyo dhammaan bulshada qaybaha kala duwan nala shaqeeyay in adeegaasi qurux badan maanta insha Allah uu noogu soo gabagabismo. Xarunta Dr. Koshin Eye Center ee Tabeelaha mar walba waxay u taagan tahay bulshada Soomaaliyeed inay u adeegto si samafal ah oo lacag la'aan ah. Waxaan ugu baqanaa bulshada insha Allah inay mar walba yimaadaan kana faa'iidaystaan adeegyada samafalka ah ee aan ku qabanno Muqdisho iyo dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Adeegyadan insha Allah waxaan rajeynaynaa inay mar walba aan u taagnaan doono inaan bulshadeenna aan soo gaarsiino adeegyada noocadan oo kaleeta.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.